War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamo gaaraya ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo askari gudaha deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu abaabushay, iyo sidoo kale in ciidamadaasi ay sheegtay Puntland inay khatar weyn ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Puntland ayaana sheegtay tillaabadaas inay tahay mid xilligani qalqal iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku ah xilligani ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Haddaba ciidamadaasi iyo sidoo kale deegaanada ay kaga sugayeen Puntland, tiradooda iyo sidoo kale qorshooda intaba waan lala wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay, madaxweynuhu waxa uu weli gacanta kula jira falalka xilligani la xiriira dastuurka, annaguna waxaa nahay mucaarada saxa. Haddii uusan arinta dastuurka joojinin, waxaa dhab xilligani noqonaya in gebi ahaanba ay fashilmayaan wadahadalada rajada laga qabo. Sidaasi waxaa yiri afhayeenka madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa xilligani soo baxaysa shirqoollo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana qarankeena inay ka abaabulayso gudaha dalka Itoobiya. Maxay yihiin qorshayaashaasi? Halis intee saleeg ayay xilligani ku yihiin dowladnimada Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani lagu eedeeyey duulaano iyo sidoo kale haatan arrimo dhulboob inuu ka wado gudaha gobolka Awdal, xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ayaana arrintaasi ku eedeeyey. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka Puntland ayaa sheegay 1300 iyo weliba 76 askari in ay gudaha deegaanada Puntland ku abaabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in ciidamadaasi ay siiyaan dhaqaalaado badan iyo sidoo kale dhaqaalahaasi ciidamadaasi ay qaataan inay tahay mid ay ugu talagashay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku afgemiso xilligani maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay ciidamadaasi inay khatar weyn xilligani ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo ee maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay burburinta Puntland, weeqida qorshayaasha nabadda iyo sidoo kale weliba xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Puntland waxay hoosta ka xariiqtay maanta inay muuqato dowladdii Soomaaliya dhaqaalihii loogu talagalay xilligan inay bulshada Soomaalida wax ugu qabato iyo sidoo kale dhammaanba xilligani wax kasta oo gudaha deegaanada Soomaalida gudahooda la doonaya dowladda Soomaaliya inay si weyn uga qabato, inay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland inay tallaabadani tahay mid si weyn u xaqiijinaysa inay Puntland maanta la kulmayso duulaano iyo sidoo kale weerar toosa. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha amniga ee madaxweynaha maamulka ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Qarjab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna si weyn ugu eedeeyey carqaladaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamaado badan ilaa iyo 1376 askari gaaraya gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaaraad u bilowday. Waxa uu sheegay inay khatar ku yihiin maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay xilli kasta inay qorsheynayso inay ciidamadaas u adeegsato burburinta Puntland iyo sidoo kale kala diridda Puntland. Tilaabada waxa uu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale duulaanka maanta ay la kulmaysay Puntland inuu yahay duulaan aad u xoogan, isagoona hoosta ka xariiqay duulaanada Puntland maanta ay la kulmaysa inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay noqdaan kuwa sii socda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu si toosa u sheegay inay jireen dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin weliba khatartooda watay oo ay Puntland fashilisay. Weli waxa uu sheegayaa inay jiraan khataro kale oo amni oo gudaha deegaanada Puntland si toos uga jira. Dowladda madaxweyne Xasan ayuu si weyn ugu eedeeyey maanta inay ka shaqeynayso kala diridda iyo sidoo kale burburinta Puntland, balse waxa uu sheegay reer Puntland, maamul iyo sidoo kale shacab, ganacsato iyo sidoo kale cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba inaysan marnaba aqbali doonin burburinta Puntland iyo sidoo kale kala taga Puntland. Waxa uu sheegay qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta laisku dayo in lagu burburiyaa Puntland inay tahay arrin aan marnaba suurtoobi doonin. Reer Puntland ayuu sheegay inay maanta ilaashadaan maamulkooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda inay tahay horumar iyo sidoo kale arinta keliya ee maanta ay ku badbaadi karaan. Laakiin waxauu sheegay haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani kasoo jeeda ee deegaanada Puntland arrintani ka shaqeynaya si laba jibaaran inay khatar xoogan imaanayso. Qaar badan oo kamid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ayaa xilligani si weyn usoo waranayay in Puntland maanta lagu wado duulaan aada u xoogan, in Sida Cabdulaahi Deni xilligani qaar badan oo kamid ah simada deegaanada Puntland ay ku hor yimaadeen, sidoo kale inay xilligani bilaabeen reero badan oo degan gudaha deegaanada Puntland inay xilligani si weyn u qadacaan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinkan ayaana la tilmaamay in dhanka kale lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay isku horkeenida madaxda, shacabka iyo sidoo kale weliba xilligan ciidamada ee deegaanada Puntland. Waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay gebi ahaanba ku burburiso Puntland, inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ku wiiqdo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland, inay dowladda Soomaaliya ugu talagashay xilligani Puntland inay noqoto meel gebi ahaanba lagu kala tago. Duulaanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilligan dareemayo inuu ka socdo gudaha deegaanada Puntland xilli dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeedu gabaabsiyahay ayaa la tilmaamayaa ee Dagaalka siyaasadeed ee adag ee xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku qaadeen deegaanada Puntland waxay qeexayaan qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka dheergaradka ee sida weyn uga hadla arrimaha masiiriga ee Soomaaliya inay muuqato khatar weyn oo maanta ay wajahayso ee Puntland. Waxay ku sababeynayaan inay maanta jirto arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay ka wada gudaha deegaanada Puntland. Arrimaha waxay ku sheegayaan inay noqonayaan khatar iyo sidoo kale kuwa xilligani saameyn xoogan ku yeelanaya ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha deegaanada Puntland. Arrimaha waxay ku sheegayaan inay si weyn u sababi karaan xilligani dib u dhacyo iyo sidoo kale arrimo fashilo waaweyn oo xilligani ku dhaca Puntland. Waxay si weyn u sheegayaan duulaanada xilligani ee Puntland ee ka soconaya inay xilligani saameyn xoogan ku yeelanayaan mustaqbalka deegaanada Puntland. Waxay ayaan darro ku tilmaamayaan xilligan inay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo qorshayaashan horkacaya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigaa, madaxweynuhu waxa uu weli gacanta kula jira xilligani wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale fara la xidhiidha xilligani dastuurka. Innagu haddii aanan mucaarad ka nahay arrinta xilligani la xiriirta dastuurka, haddii uusan joojin, waxaa dhab noqonaysa xilligani madaxweynuhu inuusan doonayn wadahadalka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha la doonayo xilligani in xal waare looga gaaro xaaladda xilligani taagan. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka madasha samata bixinta mucaaradka ee Beyle Cabdulaahi Axmed, wuxuuna si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuusan u muuqan nin diyaar u ah ee xilligan inuu mucaaradka dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo arrimaha taagan iyo sidoo kale mucaaradka inuu la fadhiisintaba. Talabada waxuu ku sheegay inay tahay maanta madaxweyne inuu mar kale kusoo laba kaclay arrinta dastuurka. Maanta madaxweynuhu duulaanada qorsheysan ee dhanka dastuurka uu soo qaaday inay yihiin Madaxweyne Xasan inuu ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn arrinta wadahadal iyo sidoo kale heshiis rasmi oo xilligani la wada gaaro. Waxauna sheegay tillaabadaasi inay noqonayso xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Taalla guddiga iyo labada guddiya loo saaray arrintaas, iyagaana ka wada shaqayn doona. Laakiin annagu ka galo ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan haysanaa oo uu yahay Soomaalina u haysataa, maamulkiisana uu yahay madaxweyne sharci ah oo 5 sano mandate ku jooga. Waan siinaa madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu shir buu ku baaqay in laiskugu yimaado. Haddana waxaad moodaa inuu arrimo kale hoos ka wato oo arrintii dastuurka oo kale oo marka hore lagu kala tegey inuu haddana madaxweynuhu wato oo uu waxa weye guddiga dastuurka u yeedhay oo uu weli ku jiro falaadkii dastuurka baan anagu aragnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay inaan wax wada hadallada iyo shirka laiskugu imaanaya carqaladayna arrinta dastuurka faraha kala baxa. Baarlamaankuna sidiisa sharciga ahayd ha u soo xidhmo, waktigiisana ha qaato, fasaxiisana ha galo. Mudnaantoodana waa leeyihiin. Haddii laakiin niyadda dowladda niyad samidii laga waayo oo laga arki waayo inay gogasha iyo waxyaalahan aan farnay iyo waxay dee iyaduba tiriba ay kasoo bixi weydo, de markaas waxa weye arrintii waxa weeye noqonaysaa arrin dee gaarkeeda leh oo laga tashado. Laakiin mar walba waxaan u baaqaynaa madaxweynaha inuu falaadka daayo dastuurka, niyad samina uu muujiyo, shirka lagu yimaado, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda dalka ka jirtana uu qiimeeyo oo indhagaha furaysan baan ku baaqaynaa mar walba. Wey arrintaasi dhibaatadeeda la weeye. Marka horena dastuur baa lagu kala tegey iyo doorashooyin uu madaxweynuhu keligii iska waxa weeye watay. Haddana waxay noqonaysaa arrin crisiskeeda leh oo dhibteeda leh, waana arrin keeni karta in waxa weeye ay waxa weye wadahadaladii iyo arrintii jirtay ay markaa dab kusii shito. Arrin mudnaanteeda leh markaas waan ka tashanaynaa, waana arrin mudnaanteeda leh, waana arrin waxaan aan ku sheegayno cod dheer iyo cod gaabanba inuu madaxweynuhu ka waantoobo inuu dastuurka uu ku falaadayo iska daayo oo gooshii ugu madlanaa oo isagu uu qabanqaabiyey oo weliba isagu dadka iskugu yeedhay uu ka dhabeeyo. Gogol baan dad ugu yeedhay mas-uuliyiina oo dalkan waxa weeye saamilada siyaasadeed ka mid ah, haddana arrin kale hoos ka wataa, waa arrin dayaabkeeda leh. Madaxweyne arrintaa waa uga degeynaa. Wax walba oo carqaladaynaya waxa weeye arrinta wada fadhiisiga iyo gogasha waan uga degeynaa madaxweynaha. Qabanayaan arrintii guddi bay soo magacday dowladdu oo xafiiska wasaarada waqti laga soo saaray, waxaa ku xusnaa wasiirka dastuurka. Aniguna guddigii Cabdillahi Carab waxa weeye uu hogaaminayay baa waxa weeye wadaya. Marka labada guddi baa arrinta si ajendaha shirka iyo shirka soo noqon doono isla diyaarinaya. Marka waa guddi mar walba dee golaha mustaqbalka u qaabilsan shirarka iyo activityga shaqada iyo magaranaysaa shirarka soo dhacayaan iyo xaaladaha dalka.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka madasha ee samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, Beyle. Waxauna si toosa u sheegay in arrimo badan carqalada xilligani ku ah shirka iyo sidoo kale xilligani dhabka hadalka iyo sidoo kale xalka gaarista xaaladda xilligani taagan ee Soomaaliya weli ay wado dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in carqaladeyn iyo sidoo kale dibudhac xoogani ku wado. Arrimahaas ayuuna ku sheegay xilligan inaysan sax ahayn inay sii socdaan, isaguna si weyn degniin xoogan ugu jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Wuxuuna si weyn ugu dhaliilay maanta inay muuqato madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan xilligani diyaar u ahayn Arrin dhabka hadal iyo sidoo kale weli inay muuqato rajo la-aan iyo sidoo kale quuse xilligani la xiriirta in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu arrimahaasi haatan aysan si weyn ugu dharaaricinin. Qodobka kale ee xiga, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani la ogaaday qorshe weyn oo abaabulkeeda iyo sidoo kale khatarteeda xilligani leh inay ka wado gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Labadaba waxaa la tilmaamaya inay tahay qorshe xilligani markaa dhankasta laga fiirsho sida xilligani ka muuqata, sidoo kalena ay qeexayaan qaar badan oo ka mid a indhergaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaaliyed inay tahay arrin halisteeda wadata. Imaaraadku waxaa la tilmaamay inay gudaha Soomaaliya xilligan ay ka bilaabeen qorashada ciidamo calooshada oo shaqaystayaal, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani xiriyo ciidan uga furtay gudaha dalka Itoobiya. Qorshaha la helaya waxa uu sheegayaa inay aad si weyn xilligan Imaaraadku ugu bilaabeen gudaha Soomaaliya inay qortaan dhalinyaro Soomaaliyed oo daayar, kuwaas oo la doonayay in loo carbiyo inay noqdaan calooshada shaqaystayaal iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo markaasi aragtidooda ka hor imaada. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay tageen si qarsoodeen halkaasi ay ku gaareen wufuud ka socota dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamay in xubnahaasi la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayeen ciidamo xilligan Imaaraadku doonayay inuu qorto. Ciidamadan ayaana xogtooda la ogaaday inay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta inay ku tababarto gudaha dalka Itoobiya. Talabada ayaa lagu sheegay inay tahay mida xilligan khatarteeda wadatay iyo sidoo kale mida xilligan cad duulaan iyo sidoo kale qorshe dhaawac weyn xilligani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka iyo badqabka bulshada Soomaalida intaba. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay xilligana wadaan qorshe duulaan oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Imaaraadku qorshaha iyo sidoo kale danta xilligan ay leeyihiin ay ku golleeyihiin inay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka xilligan ay qaadaan. Arrimahan ayaana lagu sheegaya inay keenayaan dhaawac iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo ku yimaada xilligani dowladnimada Soomaaliya. Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixinayeen xasilooni la-aan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan dhaawacna ku ah dalkeena iyo sidoo kale dadkeena intaba. Dowladda Soomaaliya ceyrinteedii waxaa aad u soo dhaweeyey qaar badan oo kamid ah madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida si weyn ugu riyaaqay, halka ee sidoo kale maamul goboleedyo iyo sidoo kale qaar kamid ah madaxdii hore ee dalka iyaguna ay xilligan u arkayaan joogista Imaaraadka gudaha Soomaaliya inay dhankooda u tahay nololo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay xilligan kusii joogi karaan ee gudaha Soomaaliya, dhaqaalo badan ay ka helaan Imaaraadka Carabta. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Ismaaciil Cumar Geele waxa uu wadaa dhulboob gobolka Awdal. Haddii aad joojin weyso damaca guracan ee Jabuuti xilligan ay ku doonayso inay si toos ugula wareegto ee xilligani qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada aad ka wado gudaha deegaanada gobolka Awdalna waa mid xilligan aad si weyn uga shallayn doonto. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, isagoona si adag ugu horyimid ee xilligani qorshe si weyn uu tilmaamay inuu yahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligan kuwa qorshaha socda. Maalin ka hor ee xildhibaanada kasoo jeeda beesha Ciise ee xilligani ku abtirsata Ismaaciil Cumar Geelle gudaha magaalada Muqdisho waxay ka sheegeen inay ku dhawaaqeen maamul goboleedkaasi, ay ku sheegeen in ay si weyn haatan maamul goboleedkaasi uu yahay, ay ku sheegeen inuu yahay maamul goboleedka Guban, mid ay ugu talagaleen xilligan in dowladda Soomaaliya aqoonsato. Arrinta waxa uu tilmaamay xildhibaanku inay tahay mid khatarteeda wadato, qorsheedan uu si weyn uga dambeeyo Ismaaciil Cumar Geele oo luraadisa iyo sidoo kalena maamul goboleedka looga dhawaaqay magaalada Muqdisho uu yahay midaan waxba ka jirin. Qorshaha iyo sidoo kale tilaabada iyo weliba aragtida intaba uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya xilligan dhulboob iyo sidoo kale dhibaateyn, waxauna sheegay taasi inay tahay xilligan midaan marnaba suurtagal ahayn. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanti dambe xiisan.